Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wafdi xooggan uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan jiidaha gobolka Sool iyo saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo dejinaya qorshayaal xooggan iyo tallaabooyin culus oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Wararkii ugu dambeeyey gulufka xooggan ee gobolka Sool, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo qorshayaashii ugu xoogganaa ee halkaasi laga sii ambaqaadayay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo dejinaya howlgallo culus islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolkaas, xilli maalmihii u dambeeyey halkaasi lagu sii laba jibaarayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee sida tooska uga soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan deegaanada jiidaha gobolka Sool, halkaasi oo la filayo in booqasho rasmiya madaxweynaha uu ku tago deegaanadaasi. Wafdigan ayaa waxaa si toosa halkaasi ay uga sii amba qaadayaan in si toosa ay u booqdaan inta badan saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu wadaa in uu booqdo halkan loo yaqaano taliska Buqdharkayn iyo goobaha kale ee ku yaala halkaasi, waxaana muuqanaysaa in haatan la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ku howlanaa in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, waxaana muuqanaysa in ciidamadu had iyo jeerba goobahaasi ay kasii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda, iyagoo muujinaya go'aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu sii daabulayo, waxaana muuqanaysaa in haatan la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ciidamada ka howlgalaya ayaa hoosta ka xariiqay in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaan tallaabooyinkooda, waxaana muuqanaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo go'aanada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada ayaa sheegay in ay si toosa usii laba jibaarayaan gulufka xooggan, waxaana ay sheegeen in diyaargarowgii ugu xooggan ay sameynayaan, maadaama ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii halkaasi ay uga sii ambaqaadi lahaayeen tallaabooyinka culus, iyada oo dhinacyadu haatan ay dejinayaan go'aanada iyo qorshayaasha ku wajahan in ay diyaariyaan tallaabooyinkooda. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada beesha Habar Jeclo ayaana lagu wadaa in ay si toosa halkaasi ugu diyaargaroobaan, maadaama madaxweynuhu uu ku wajahan yahay islamarkaana uu booqan doono guud ahaanba dhufaysyada, saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ciidamadu halkaas ay kaga sugan yihiin. Ujeedka safar ee madaxweynaha ayaa lagu sheegay dardargelinta howlgallada culus ee gobolka Sool iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa marka loo eego gulufka xooggan ee halkaasi iyo tallaabooyinka culus ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay, maadaama tallaabooyinkani ay ka turjumayso in guud ahaanba lasoo gabagabeynayo ee islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo marka loo eego gulufka xooggan ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana maalmihii u dambeeyey ku howlanaa tallaabooyinkaasi, waxaana muuqanaysa in go'aano iyo tallaabooyin culus halkaasi lagu dejinayo, xilli ciidamada qalabka sida iyo saraakiishuba ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayeen gulufkooda xooggan, islamarkaana ay muujinayeen tallaabooyinka iyo go'aanada waaweyn ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana muujinaya in go'aankaasi uu yahay mid ay ka dhabaynayaan, islamarkaana ay muujinayaan in qorshahooda uu si toosa halkaasi uga turjumayo in dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay kasii ambaqaadayeen, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi ay si toosa ciidamadu uga sii ambaqaadayaan, iyadoo saraakiisha ciidamada maalmihii u dambeeyaba ay dejinayeen go'aanadooda. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana lagu arkayaa deegaanadaas iyagoo fulinaya howlgallo culus oo ay si toos ah halkaasi uga sii ambaqaadayaan. Ciidankan ayaana damacsan in inta badan deegaanadaasi ay ka saaraan, islamarkaana ay muujiyaan go'aanadooda ku wajahan in ay si toosa ciidamadu usoo gabagabeynayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay In ciidanka Somaliland inta badan deegaanadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin gobolka Sool, islamarkaana istaraatiijiyad ahaan marka la eego deegaanada ciidamadu haatan ay ka howlgalayaan ay yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Waxaana muuqanaysa in ciidanku muddooyinkii dambeba ay wadeen howlgallo culus oo halkaasi ka soconaya, islamarkaana ay muujinayeen howlgalladooda deegaanadaasi ay ka fulinayaan. Ciidamadan ayaa qorshahoodii ugu waaweynaa waxa ay ka dhigeen in deegaanadaasi ay ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysa in si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo, islamarkaana la muujinayo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi si toosa looga sii ambaqaadiyey. Inta badan ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay in deegaanadaasi ay ka dhigaan deegaano si toosa la isugu halayn karo, islamarkaana ciidamada huwanta ay ka saaraan. Waxay sheegeen in ay si toosa ula kulmeen odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi, kuwaasi oo si toosa ugu soo bandhigay ciidanka in ay kala shaqaynayaan howlgalladooda, islamarkaana ay la wadaagayaan xogaha sirdoon iyo kuwa ciidanka ee deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa si cad u sheegay in deegaanadaasi looga darsaday ciidamada Somaliland, islamarkaana ay doonayaan in deegaanadaasi ciidanku ay dib ugu soo laabtaan. Waxay sheegeen in dhowr jeer ay la kulmeen saraakiil uu ka mid yahay taliya Maxad Cambaashe, iyagoo kala hadlayay marka loo eego in ciidanka la howlgeliyo deegaanadaasina ay la wareegaan, islamarkaana laga saaro ciidamada huwanta. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen in ay tahay midda keliya ee ciidamada gobolka Sool looga saari karo ciidanka huwanta, maadaama wada shaqayn xooggan ay yeelanayaan ciidamada Somaliland iyo shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Shacabka ayaa inta badan ciidanka la wadaagaya xogaha iyo ciidamada halka ay ku sugan yihiin, waxaana tallaabadaasi ay suuro gelisay in inta badan ciidamada huwanta laga saarayo deegaanadaasi, iyadoo la muujinayo in ciidamada huwanta si toosa loo fashilinayo, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi tallaabooyin culus iyo qorshayaal waaweyn muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi loogu dejinayay. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan, waxaana muuqanaysa in muddooyinkii u dambeeyaba howlgallo culculus halkaasi lagu dejinayo, saraakiishuna ay wadeen tallaabooyin militari oo aan inaba caadi ahayn. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu arkayaa jiidaha gobolka Sool, waxaana tallaabadani ay ka dhigan tahay in ciidamadu haatan ay dejinayaan qorshahooda, iyaga oo muujinaya go'aanada culculus ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinkooda ku wajahan in gebi ahaanba deegaanadaasi ciidamada huwanta ay ka saaraan, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan howlgalkooda ee gobolka Sool. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.